Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa caawa taariikhdu ay tahay 7da bisha koowaad 2015-ka aan isugu nimid annagoo ah jaaliyadda ku nool waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Gothenburg, annagoo maaragtay isugu imaanay inaan u wada duceyno oon Ilaahay u barino Doctor Sheekh Xuseen Sheekh Axmed Kadare, oo ah nin magac weyn iyo maamuus iyo sharaf kule guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku aftirsado deegaanada labada Shabeelle iyo Muqdisho, oo taariikhdiisa mid aan la soo koobi karin ah, sida aan la wada socono ah nin qoraa ah oo qoray buugag fara badan oo ay maaragtay dad badan ka faa'iidaysteen, ah nin xikmad badan oo ah maaragtay xikmad badan oo xikmadaha inta badan laga isticmaalo Muqdisho agaarreeda, ninkii maaragtay laga isticmaali jira ah. Ma soo koobi karno Xuseen, Doctor Sheekh Xuseen Sheekh Axmed Kadare. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa caafimaad taama, cimri dheer, cibaado suuban. Taariikhdiisa waa la ogyahay Xuseen. Mar hadda kahor waxaa dhacday xataa isaga iyo xilliga sagaashameeyadii isla kaftami jireen nin la yidhahdo oo isaga dhintay, Allahu naxariisto, marxuum Abshir Bacalle, oo ay ka wada hadleen mar ay kaftan ay isla kaftameen labadooda oo la Xuseen maxaa.